Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay gadiid lagu soo bandhigay Muqdisho. Goobta gadiidkaasi lagu soo bandhigayay waxaa inooga qayb galay waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay gaadiid cusub oo ay isticmaalaan wadamada hormaray, waxaana soo bandhigay shirkadda Muqdisho Auto Expo. Kadib munaasabad lagu qabtay hoolka Sahlay magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta Muqdisho Auto Expo iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Wasiirka gaadiidka iyo xubnihii ka socday dowladda Soomaaliya ayaa ugu horeyn xariga ka jaray gaadiidkani cusub ee lasoo bandhigay. Shirkadaha ku howlgala Soomaaliya ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay adeegyada kala duwan ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana shirkadahaasi ka mid ah shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum, oo ah shirkad ka shaqeysa qaaradda Afrika, si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Sayid Yaasiin Maxamed iyo Mahad Cabdi Duraan oo labadooda ah mas-uuliyiinta shirkadda Muqdisho Auto Expo ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxayna sharaxeen wakhtiga dheer ay ku bixiyeen gaadiidkani inay soo bandhigaan iyo xubnihii kala duwanaa ee gacanta ku siiyey.
Aan la hadli laanahay maanta farxaddaas aan u jeedno, riyahan ku fikirnay mar inay rumoobi doonto oo maanta noo muuqato inay taagan tahay, xaqiiqdii inay taagan tahay.
Somali Expo Group waa shirkad loo aas-aasay inay qabato bandhigyada, sidoo kale festifaalada, shirarka caalamiga ah, foorumyada aan ugu talagalnay in waddanka horumarkiisa aan uga qayb qaadano. Fikirkan markii aan bilaabaynay, dadkii aad noo soo dhaweeyey ayuu ugu horreeyey wasiirka gaadiidka.
Mukhtaar Xuseen Cusmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Hass Petroleum oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sharaxay adeegyada kala duwan ay maanta soo bandhigeen iyo bulshada Soomaaliyeed waajibaadka ay u hayaan.
Maanta waxay ka soo qayb gashay bandhigga Muqdisho Auto Expo oo ah bandhig caalami ah oo la qabanaya sanadkiisii ugu horreeyey, waxaana shirkadda Hass Petroleum kusoo bandhigtay adeegyada magaalada Muqdisho ay ka qabatay iyo waddanka oo dhan. Adeegyadaas oo ay ka mid tahay inay ku soo bandhigtay oolyadii tayada laheyd noocyadeeda kala duwan, hadday tahay ooli motor, ooli garaaso, kulli. Waxay kaloo shirkadda Hass Petroleum kusoo bandhigtay gaaskii cuntada lagu karinayay, haaminkii safe ka ahaa oo la yidhaahdo light safeka, kuwaas oo aada u tayo badan. Oo shirkadda Hass Petroleumna waa shirkaddii ugu horreysay oo kaalmo fiican oo standard magaalada Muqdisho ku dhisto.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey howshani ay soo bandhigeen dhallinyaradani Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu sheegay in tani qayb ay ka tahay horumarka dalka Soomaaliya.
Muqdisho Auto Expo 2020 waa arrin runtii muhiim ah marka laga eego dhanka kobaca dhaqaalaha. Waxay ku caddaynaysaa inuu jiro isbeddel weyn oo kusoo saa'iiday waddankeena, haddii ahaa lahayd nabadda iyo ganacsigaba. Dadka sameeya waxyaabahan sanaaciga ah waxay soo bandhigaan sanadkiiba mar amba 6da bilba mar, ayagoo soo bandhigaya fikirkooda ku aadan qorshaha ay ugu talagaleen. Runtii waxay aada iyo aad looga baahan yahay in la bogaadiyo, loo mahad celiyo.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo munaasabadani hadal ka jeediyey ayaa ku bogaadiyey shirkadaha kale ee ka howlgala Soomaaliya in adeegyo noocan oo kale ay soo bandhigaan, maadaama dhallinyaradani juhdi badan ay ku bixiyeen in gaadiidkani cusub ay usoo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed.
Ujeeddadana waxay ahayd in la qabto bandhigan gaadiidka oo ahaa midkii ugu horreeyey. Qofkii markaa jooga, laba nin oo dhalinyaro ah oo iska socoto ku timid oo tiri waxaan rabnaa wax sidaa u weyn inaan qabanno oo ah midkii koowaad ee waddanka lagu qabto. Lama qiyaasi karo wixii ka soo baxayana, laakiin runtii waxaa caddayd in dhallinyaradaas ay arkayeen maanta xafladdani sida ay u ekaan doonto. Marka runtii aad ayaan ugu dhiirigelinayaa, aad ayaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaas ee sharafta leh ee arrintan aad uga soo shaqaysay. Soomaaliya lagama filaynin inay qabanayso bandhig sidan oo kale ah. Waddamo aanan taariikhdeenna garanaynin ayaa runtii u haysta inaan istaahilno oo keliya baabuurta lasoo isticmaalay in waddankeena la keeno. Shirkadda Dahabshiil runtii waan u mahad celinayaa.
Shirkado kale oo badanna waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan.
Shirkadda Hass Petroleum waa shirkad si weyn looga yaqaano qaaradda Afrika, ayaa inta badan waajibaadka ay u hayso bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid aan la soo koobi karin, maadaama waxyaabo badan ay u qabato bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.